Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo wixii khayr ah oo aynu wadno, ajarna inaga siiyo. Walaalayaal, waxaynu rabnaa inaynu isu taagno oo samayno waa mashruuc aada u weyn, waa qorshe qaran iyo dhiskii waxyaabaha aasaasiyaadka ee ummadii ku taagan tahayna waxaa ka mid a waddooyinka, iskuullada, dhakhtarada, waxyaabahaas oo dhan, masaajidada, waa waxyaaba aada u waaweyn. Innaga waxay naga maqan qayb aada u weyn oo ah in waddo la maro casrigan aynu joogno. Saa darteed waddada Ceergaabo iyo Somaliland inteeda kale ku xidhaysa waa waddo runtii aada u qiimo badan. Ma aha oo keliya waddo layska marayo, ee waxa weeyaan waa waxyaabaha culimmadu ay ku daraan oo ah sadaqa jaariya. Haddaad wax ku darsatid ama aad ka shaqaysid, waa sadaqo kuu soconaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ajar kaga doontid aynu u baahannahay ama kaga doonno. Ilaa iyo inta ay dhisan tahay waddadaasi, qofkii wax ku darsama ama ka shaqeeya ama u fekera, waxa weeyaan ajar weyn ayuu ka helayaa. Waxna kuma dhismaan maalin iyo laba maalmood ee waxay u baahan yihiin qorshe iyo wakti iyo dhaqaale hurid ayay u baahan yihiin. Waxaa kaloo aada u muhiim ah isku dhiirin inay jirto. Dadku haddaanay isdhiirin oo aan la odhan waan qaban karnaa, wax iskama dhismaan. Dhulkan haddaynu joogno annaga ee Yurub iskama dhismin 2 maalmood, 3 maalmood kuma dhismin. Dad baa dhistay oo u dadaalay oo u halgamay oo isku dhiiriyey. Innaga waxa loo baahan yahay, khaasatan dadka gudaha jooga, inay ku dadaalaan sidii ay waddadaa ugu halgami lahaayeen dhiskeeda. Ilaahay baa og inaynu arki karno inagu iyadoo dhisan, lakiin waxaa muhiim haddaad ka qayb qaadatid, ajarkeeda ilaa iyo intay dhisan tahay waad leedahay. Saa darteed baa shareecadu waxay nagu boorisay diinteennu in qofku uu waqfi wax la yidhaahdo samaysto. Waqfi waa maxay? Waa markaad dhimatid inaad leedahay ajar kuu socda ilaa iyo qiyaama saaca kuu socda. Saa darteed ba waxaynu garanaynaa Nebiga sal lla ly slam saxaabadiisii la joogtay, khulafaa raashidiintii weliba jannada loogu bushaareeyey. Cumar beer weyn buu lahaa. Markaasuu nebiga intuu yimi yidhi, "Maxaan samey?" Markaasuu yidhi, "Ku sadaqadayso dadka." Sadaqa jaariya bay noqotay. Cusmaan iyo Cumar iyo Cali mid kastaaba wuxuu lahaa waqfi buu lahaa iyo sadaqa jaariya isagoo janno loogu bishaareeyey. Waxyaabaha cajiibka markaad akhridaan waqfiga waxaa ka mid ah aan la yaabay, Dimishiq ayaa nin wuxuu ka sameeyey markuu arkay waqfi dadkuba inay wada samaysteen, nin guri sameeyey, nin waddo sameeyey iyo nin dhakhtar sameeyey iyo nin sameeyey, ayuu wuxuu fakerayo meel yaroo bisadaa wax lagu siiyu sameeyey. 800 sanay dhisneed meeshii, oo subaxii bisadu intay kusoo kallaan magaalada wax ka cunaan. 800 sano kadib baa meeshii baabaaday. Ibnu Batuuta wuxuu leeyahay, ninkii raxaalka ee dhulka mari jiray, waxaan imi Istanbul, kadibna waxaa ka dhisnaa buu yidhi 2000 oo guri, uma baahnid hudheer bu inaad gashid, oo ah sadaqa jaariya. Inagu marka sadaqa jaariya maanta waxa ugu muhiimsan, masaajida way noo buuxaan, dhakhtarro waa laga yaaba inaan leenahay, ceelan inaan leenahay, guryo badan leenahay, lakiin haddii isu tallaabi karaynin gabadhii dhalaysay ama odaygii xanuunsanayay ama wixii emergency iyo deg deg ahaa o dhami, haddaynan laba gaari karaynin cusbitaalkii inoogu dhowaa ee caasimadda ahaa, hadda markaa runtii waxa weeyaan waa khasaare weyn weeyaan. Dadkaa ku dhimanaya iyo dadkaa ku rafaadaya iyo dadka intaasoo maalmood waddadaa ku jiraya. Waxay noo tahay marka innaga casrigan baahida aynu u qabno waddadu, Ilaahay subxaana wa tacala ajar iyo sadaqo inaga siinaya, sadaqa jaariya inoo noqonaysa, ubadkeenni iyo dadkeennii ayaynu ku badbaadinaynaa. Waa inaynu u kacno, la isku kaashado, la isku dhiiriyo wixii awoodeennaa, waxa kalena Ilahay subxaana wa tacala u tala saarano. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Saciid. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka guddoomiyaha guddida UK, Axmed Sangoore. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waad salaamantihiin dhammaan dadweynaha sharafta leh, guddidii UK ee soo qabanqaabisay hawshan oo halkan aanu u wada joogno, mulkiilaha Alxajar Al Aswad oo halkan la siiyey fursad qaaliya, bahda miidiyaha iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kastaba ay joogaan. Waxaan halkan ka dirayaa fariin qaaliya oo u baahan inaynu maanta dhagaha u furno, fariintaas oo ah inaynu wada jir innakoo gacmaha iswada haysanaa aynu furno howlgalkii lagu dhaqaaqi lahaa ee fundraisingka ahaa ee lagu dhisi lahaa waddada, lagu dhisi lahaa jidka Ceerigaabo. Waa lafdhabarta Somaliland, waa waddo aad iyo aad maxay tahay maanta Somaliland ugu baahan tahay. Afar dekedood oo qabyo ahaa ayay furaysaa. Degmooyin badan oo aan hore maxay tahay loo mari jirin ayaa imika maxay tahay investmentku gaadhaya.
In badan baynu investment badan dhulkeenna gashanay, ama waddooyin ha noqoto ama cusbitaal ha noqoto, laakiin tii ugu weyneed waa tan maanta aynu maanta halkan u joogno haddaynu qurbajooga UK nahay. Arrintanna waa arrin qaaliya in dadweynuhu ka soo qayb galaan shir ballaadhan oo la qaban doono bisha soo socota November, shirkaas oo lagu ansixinayo guddidii fundraisingka samayn lahayd iyo wax kale oo badan. Marka horta mahadnaq weyn waxaa le guddida arrintan soo qabanqaabisay ee halkan maanta soo gaadhsiisay ee ii gudmaday inaan guddoomiye u noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allah khayr. Waxaan leeyahay, waxaan kusoo dhaweynayaa Kayse Xidig oo bal warbixin kooban ka siin doona hawshu say u socotay iyo sidii aan arrimahan usoo qaban qaabinay, oo ah afhayeenka guddida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan horta aada iyo aada u salaamayaa dhammaan dadka martishaafka halkan isugu yimi, iyagoo weliba intan ay ka badnaayeen oo dee gobolladana qaar ka imanayeen oo ay ka cudur daarteen oo hawl ku yaro dhacday shaqooyina, dad kaloo iyana North ka imanayey oo reer Somaliland ahaa, iyana odayaal badan oo iyana halka ka imanayey oo uu ku jiray weliba safiir ku-xigeenkii, way ka cudur daarteen runtii, waana soo gaari kari waayeen. Marka runtii horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa sida wanaagsan aad nooga soo ajiibteen iyo sida wanaagsan aad ugu timaadeen. Runtii arrinkan waxa weeye in badanba maskaxdayadu way ku jirtay oo mar hore waanu gallay, way noo suurtoobi weyday. Intayadan dad voluntary baanu nahay, dad yacniga hor Ilaahay u soconayay ayaanu ahayn. Guddi magacayaguna wuxuu ahaa guddi qabanqaabaanu ahay. Qabanqaabadaasna waxay ahayd inaanu gaadhsiino himilada aanu doonayno. Runtii horta halkan waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo, dhiiridii uu ku dhiiriday waddadaa 100-ka sannadood aan wax allaale wax laga qabtay aana jirin. Runtii aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii ajiibay ee sida fiican u galay ee abaabulay ee maqlay ee dhagaa jilicsanaan. Aad iyo aad baan mahad gaara ugu naqayaa iyagana. Halkan waxaan iyagana aad iyo aad u mahadinayaa guddidan iyaguna isu xisaartay ee uu Xirsi Xaaji Xasan guddoomiyaha ka yahay, iyana waan soo dhaweynaynaa. Ta labaad, arrinkan waa Somaliland oo dhan. Anigu waxaan isleeyahay maanta ha laga dhigaba sheer oo dee waddooyinka Somaliland oo dhan ha laysku wada daro si ummadda wax u wada qabsato, because waxa weeye haddii waddada Dawga Cad iyo tan kale Balligubadle iyo tan iyo maalinba waxba noqon maayaan, lakiin dadku marka wax isku darsado wax badan bay wax taraan. Marka horta taasaasaan soo dhaweynayaa, waana waddadan Somaliland oo dhan bay khusaysaa. Waxa weeye reer Ceerigaabo iyo reer Togdheer ma khusayso. Waxaa ragga tijaaradda haysta ee gobollada Hargeysa jooga ama Boorama jooga ama Berbere jooga kuwa aada uga faa'iidaya, samtareelka wata ee baabuurta waaweyn wata ee maanta lacagta haysta. Gobolkan dee lacagba ma taalaha deera wayaga kuwaasaa taayiradu u dhowrmayaan, wax badan ay u qabsoomayaan, kuwa munaafacaadka ugu badan ka samaysanaya waa dadkan marketka helaya, businesska helaya. Runtii taana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Haddana waxaan leeyahay annagu waxaan doonaynaa inaanu guddideedanu 17 xubnood baanu nahay. Malaa adigu hadda muddo 2 bilooda arrinkaa waanu ku jiray, hawl aada u culusna way naga soo gaadhay. Waxa iyaguna waa voluntary, mana nihin annagu guddi sharciya oo la doortay, laakiin waxaanu nahay guddi qabanqaabo. Shirweynaanu qabanaynaa, shirweynahaa si xora oo ummadda ciddii wuxu qabanaysa, mid magac leh iyo mid kale iyo mid intaba halkaasay imanayaan. Doorashadaas baa laga wada qaybgelayaa, hadhow guddi farsamaa loo saarayaa, dee waa la iska wada garanaya. Laakiin dadku ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer UK yaanay u qaadan dad wax maroorsaday oo annagu inaan guddi khaasan nahay oo wax iska leh. Waa guddi qabanqaabo. Shirkan November baanu qabanaynaa. Adareyskana runtii waa laydin sheegi doonaa, xidhiidyaha idiin sheegi doonaa. Waxaa jirta iyadana guddidii halkaa ahayd ee meesha la yidhahdo Somaliland ka dhisnayd ee Xirsi guddoomiyaha u ahaa, way imanayaan iyaguna oo halkan ay imanayaan. Marka taasna waxaan ugu sheegaynaa haddii hoolka ay noqoto inay yimaadaan inaanu markaa idiin soo dib idinku soo sheegi doono. Sidaa iyo maca salaama.
Hogeenka guddida Axmed Nuur Cumar, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Guddiga qabanqaabada, marti sharafta, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan mahad weyn u celinayaa dadweynahan kasoo qayb galay ee noogu yimi inay nala iclaamiyaan shirka dhici doona bisha soo socota 3-deeda oo Sabti ku beegan, laguna qaban doono hoolka odayaasha ee ku yaalla Bethnal Green haddaan wax isbedelin. Shirku wuxuu dhacayaa bisha 3-deeda oo Sabti ilaa yidhaahdo. Waxaan halkan taageero iyo mahadnaq kale uga jeedinayaa madaxweynaha Somaliland oo ku dhiiraday inuu ku dhawaaqo waddada. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga diraya dadweyne reer Ceergaabo ee lacagta badan iyo xoolaha badan kaga dhawaaqay beerta xorriyadda Ceergaabo maalintii dhaweyd.
Kuwa qurbaa jooga ee reer Ceergaaban waxaan leeyahay, taariikhdeena hore ma wanaagsan, aynu waddada aad uga qaadano oo iskaga biinno wixii hore laynagu yaqaanay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, meel kastoo joogaan qurba jooga reer Ceergaabo, gaar ahaan reer Ceergaabo, waxaan leeyahay inay hawshan iyagoo hormood ka noqdaan, wadaan, meel kastay joogaan ka qayb galaan. Waxaan usoo kacay inaan idin mahad celiyo. Taariikhda bishan aan idiin sheego, bisha inay saddexdeeda tahay ballanta shirku. Cid walba oo reer Somaliland, yar iyo weyn, dumar iyo rag iyo dumar, waa u furan yahay inaad kasoo qayb gashaan. Waxaadna ka arki doontaan adresska shaashadaha iyo internetka haddii laa yidhahdo. Wasalaamantii, wasalaamu calaykum.
Axmed Nuur wuu mahadsan yahay. Maanta taageeradan aada iyo aada u qiimaha badan ee aanu shacabweynaha iyo qurbajoogga reer Somaliland halkan isugu yimi. Waxaan xasuustaa hadalkii madaxweynaha ka soo yeedhay maalintii Somaliland lagu dhawaaqay. Ninka la yihahda Axmed Salaam Bidde wuxuu yidhi: "Waa mahadalle warka maanta yimi wax ku ool ahaa." Anna maanta waxaan leeyahay: waa mahadalle warka maanta bari ka yimi iyo madaxweynaha wax ku ool ahaa. Waxaan u yeedhayaa Ibraahim Xaji Ibraahim oo isaguna insha Allah qurbajoogga iyo odayaasha bal halkan isugu yimi ka mid ah. Kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum. Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan munaasabadan aan ka soo qayb galo. Waa maalin kolleyba maalmo taariikhda anigu intaan hadda horta xusuusto maalin iiga qiimo weyn ma jiro. Waxaan xusuustaa, waxaa jirta sheekaya, waxaa jirta qolo la yidhaahdo ummaddan reer Libiya ku nool ayaa beri waxay maqleen caasimadda waddanka waxaa la yidhahdaa Miraaj. Markaasaa qabiil waliba ama qoys waliba meel buu calan ka taagay oo yidhi jidkaasaa loo maraa Miraaj. Waxay noqotay maalintii dambetaa nin wuxuu waryaadhahe markii dee maalin walba meeshii dagaal ka dhaco, war meeshan Miraaj ee la sheegayo horta cid ka timaada maaragtay? Maya bay yidhahdeen. Dee maalinta aydin aragtaan cid ka timi oo xaqiiqa war sugan ka haysa, waa garanaysaan sida ay meeshaa u tagtaan iyo halkaa u martaan, dee isdejiya buug. Maanta waxaa farxad weyn runtii aniga ii ah hadal mar dhaweytona kaysad muxuu ahaa Gele Xidig uu yaraha arrintan dhowr gooro horeetaa la isku dayey, laakiin waxaa jiray dee 10 meelood baa lagu kala sheegay, waxaana la wada doonayay, nin walibana wuxuu doonayay inuu jidka Burco Ceeri Gaabo sidii wax looga qaban lahaa. Laakiin maanta haddii halkan lagu dhan yahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Runtii libtaa waxaa leh aanan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ku dhac buu la yimi. Runtii waxaan rajaynayaa innagana Ilaahay inagu wada guulay. Waxaan xusuustaa anigu nin dee reer Sanaaga baan ahay, waxaan filayaa halkan ragga jooga nin iga weyne wuu yaryahay. Waxaan taagnaa maalintii Xaaji aan Aadan uu gabaygii uu tirinayay, uu ku soo dhaweynayey waayaha iyo duruufta Ceerigaabo iyo Sanaagna uga warramayay madaxweynihii Aadan Cadde. Maalintaasaan taagno. Anigu waxaan ahay ardaydii dayaxa ku jira standard 4 baan ya. Markaa maalintii dee ballan qaad Aadan Cadde ma uusan fulin, laakiin haddii maanta madaxweyne ballan qaaday oo dhagaxa dhigay la helo, waxaynu inaga mudan yahay inaynu hambalyayno maaha inaynu u ducayno. Taasi waa taa weeye. Runtii yacni farxadda labaad waxay ii tahay in badan baan anigu yacni aanan ka ag fogeyn Ceerigaabo iyo Sanaag, laakiin aan ku dhici waayo. Waxaa jirtay oo ay heshay tii uu muxuu ahaaye Carmiye Odowaa oo kaleeto. Wuxuu isaga gooshi jiray dee Somaliland iyo muxuu ahaa Wardheer buu isaga goori jiray, oo maalinta dambe taashufta hesho markaasay qabtay oo dee wuxuu hayay islaamaha, wuxuu safarka u siday iyo kuu sitay iyo wax walba waa laga qaaday. Maalintii dambeeto ayuu dee wuu maaragtay wuu go'day runtii. Waa halka uu ka keenay ya waddada tagtabaa waryaalaay wadyaalaay Wardheer dar wanaagsanayda. Meelaan ka jecelahay Sanaag iyo Ceerigaa ma jirto, laakiin mar baan Berbere joogay, Burcaan joogay, Hargeysaan joogay, Booramaan joogay, mid walba waan ka gaari karayay. Wadnaha waxaan sii waayay jidka. Maanta haddii ay taagan tahay ninbaa madaxweyneyaashii Maraykanka ka mid ah buu yidhi, arrin marka aad ku fekerto inaad samayso waxaad oqoonsataa inaad badh samaysay ya ama waata la yidhaahdo dee socodka 1000-ka mayl tallaabuun buu ka bilaabay. Markaa waxa weeyaan waa qiso cajiiba aad iyo aad. Waxaan anigu rajadaydu aad iyo aad bay u weyn tahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, Cumar binu Khataab markii uu dhimanayay inankiisii Cabdilaahi Markii uu isagoo goodadiisa ku jiifa buu damcay inuu aabbihii yare niyadda u dejiyo. Markaasuu yidhi, nabigiina isaga oo ku jecel buu kaa dhintay, naxariisiyo naftiisa ha lahaatee. Aabe, maxaad ka warwaraysaa? Wuxuu yidhi, Cabdilaahow, waxaad iga ogtahay baa iska yar. Baqal Ciraaq haddii ay ku sisibato ama ay ku murkacato, Cumar baa la weydiinayaa. Runtii haddiiba madaxweyne aad mas-uuliyadtaa iska saartay oo aad garatay mas-uuliyaddaa iska saartay, yacni waa arrin dee aad u cajiiba. Taariikhdaada ayay kuu gelaysaa. Ummaddu waxa weeyaan dee cid waliba maanta waxay doonaysaa inay taa dabkaa ay wax saarto oo ay wax ku darsato, laakiin adigu qaybta weyn baad leedahay, taariikhdeedaad leedahay, warkeedaad leedahay, magaceedaad leedahay. Ummadda Somalilandna dheefteeda ayay wada leedahay. Taasi waxa weeyaan waa taa weeye. Reer Sanaag iyo Bari marka laga bilaabo Burco, marka laga waxay noqonaysaa dee tii muxuu ahaa orgonaagoodku odhan jiray, jaalkayo waan soo lariyay adna laba lisloogow. Waxay noqonaysaa dee inaynu qoridhiibka aynu samayno, hawshaa nin waliba dhinaciisa ya aanu waxba iskala hadhin, halkiisa uu ka qabto. Waxaa farxad weyni maanta anigu dee magaaladayda aan ka imiyo reer Garada, waxaa umalaynayaa qoladii ugu horreysay warkooda caddeeya. Reer Garada qoladii ugu horreysay warkeeda caddaysa sida ay uga hawlgelayaan shirka iyo inta ay samaynayaan inay ay tahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dee Ilaahay haydin barakeeyo. Intaasoo aad wala dhawaataan oo hawshii aad 10 kilomitir baa idinku qabsateen oo 10 kilomitir saa dhawaaqa ugu horreyseen oo ugu hormarteen, samayskana idinku ugu hormaraa. Taasi waa taa weyn. Halka kan marka aan joogno qurba joogga reer Somaliland, inagoo aan lahayn reer Sanaag iyo reer Togdheerna aan lahayn, reer Sool aan lahayn, iyadoo aan loo kala harin, waxa weeyaan arrintan dee hawl baa inoo taala. Qabanqaabo badan waa laynoo sheegay, shirarka dambe waa laynoo sheegay. Madaxweynihii Abraham Lincoln baa waxaa laga hayaa, haddaan doonayo geed inaan jaro buuri oo uu 6 saacadood aan ku goynayo, 4ta saacadoode horeeto faashkaan soo faystaa buuri, faashka ayaan soo faystaa, labada dambena hawsha ayaan bilaabaa, saasaan u jawaabay. Hadda annagu waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland iyo qurba jooga kale ee reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, annaga dee haddeerto waana aragnaayo, waad arna aragtaano, waxba nooma qarsoona. Hawshii waanu bilaabnay, laakiin waa bilow, waa bilow. Ballankeenu waxa weeye hawshaas oo aynu dhaqaajino. Annagu qorshayaashayadii guddoomiyuhu waa kii sheegay. Shirka iyaga ugu soo horreeya waa bisha soo socota 3deeda weeye. Waxaanu iskala hadhaynaa ma jirto. Waxa weeyaan anigu warka waan badiyey. Nin walowba ku soo dhowow hawshan, ciidina kaama xigto. Sheekhii ka sheegiyo waxa weeyaan waa sadaqa jaariya baa la yidhi. Dee waxa weeyaan nin ay ku hadhay hawlahaysa. Annagu intayadii waa annagana waan u fadhinaaye. Meel kasta oo la joogana waxaan filayaa sidaa daafaha adduunka waynu wada joognaa, ilaa iyo New Zealand baynu joog, meel aynaan joogin ma jirtee. Nin walba dee hawsha halkaa ka soo gal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Ibraahim. Waxaan kale oo dadka u wada yeedhi doona insha Allah. Waxa mudan oo aan xusid mudan oo aad iyo aadan ugu mahadnaqayaa labada xisbi ee ka soo qayb galay maanta, Wadani iyo Kulmiye, oo xisbigii kale ee UCID isaga laftiisuna cudurdaar keenay, laakiin uu taageero buuxdo UK sida u dhan yihiin. Gacmaha lays wada haysto oo aan cidna lagu halaynayn, oo wadadaa uu madaxweynuhu ku dhawaaqay si weyn loo soo dhaweynayo. Odayaasha imika soo galayna waa soo dhaweynayaa, inkastoo doonaya bal intay fadhiisanayaan. Xaaji Xuseen ayaan imikana u yeedhayaa insha Allah, isaguna kelmad odhan doona. Xuseen, soo dhow. Xuseen Jaamac Xagar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan ku darayaa intaa hawshan maanta halkanaynu isugu nimi ee miiniskeedu yahay umuurta uga cajiibka badan ee munaasabadda magaceedu yahay Sanaag iyo Burco ee waddada ah. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinta hawsha tan soo qabanqaabisay ee arrintaas ay aada iyo aada xilka isaga saareen ama ay ugu qeeraysan yihiin. Waa mahadsantihiin. Markii hawshaas waddada Ceerigaabo iyo Burco ka dhaxaysa ama Somaliland oo dhan ka dhaxaysa ay ku dhawaaqday dowladdu inay wax ka qabato, Dhammaan qof kasta oo jooga UK, meel kastaba ha joogo, gobol kastaba ha u dhasho, aad iyo aad buu ugu qiirooday inuu maskax iyo maalba fadhiga ka kaco. Markaasaan yaan laydinka dheen, waa tan la tartamayaaye, yaan Yurub iyo Maraykan iyo Canada idinka dheerayn. Bal horta dee magaaladii waddankan Ingiriiska baa joogtaan, wadeen la dhane, yaan laydinka hor horta guddi qabanqaabo bilaaba. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa oo sheegayaa, waxaan Ilaah baa mahad leh, waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamuud Axmed Maxamuud Siilaanyo, Axmed Maxamed Siilaanyo oo iyo madaxdiisa kale, wasiirka qaaliga ah ee isaguna Xirsi la yidhaahdo oo isagana dee rag ka soo baxay, guddida baarlamanka, guurtida, cid kasta oo dowladda ka tirsan iyo shacbi weynaha Somaliland ka tirsan meel kastoo ay joogaan, siday arrinta tan ugu dhaqaaqeen ama ay u wadaan. Haddaba waxaan in yar ugu noqonayaa gobolka Sanaag oo aan ahay gobol aan ka imi iyo tuulooyinkiisa. Waxna la yidhaahdaa xagga bakhaylnimada xoolo way hayaan, laakiin waa bakhaylin maantaa la kala hadhaya. Tuulooyinka ay xukunto Ceerigaabo, caasimaddu, Garadag, Ceel Afweyn, Badhan, Awrboogays oo dhowaan la bilaabay, kuwa ka shisheeya, dhammaantood waxaa la doonayaa kolley magaalada abtiyaasha ee Garadag waa kuwa iyagu durba qaatay lambar wankii. Waar Ceelaf Weynow, reer Ceelaf Weynow, ceebta inaga ilaaliya, geel iyo ariba waa haynaa, weliba beeyada inoo dheer, ceebta inaga ilaaliya. Inkasta oo uu suldaankii Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale ku dhawaaqay intaasoo geelaya, intaasoo adhiya, beeyadana ha ku daro.
U mahadsan yahay Xuseen. Maanta waa uktub yaa taariikh, taariikh baa socota, taariikh baa la qorayaa, sharaf baa la abaabulayaa. Waxaan ku soo dhawaynayaa iminkana oo inkastuu dhawaan soo galay Xaaji Axmed Diiriyaa Guuleed oo isaguna ka socda Sawdiska, oo bal ku soo dhow, Xaaji.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ikhyaartiina sharafka leh ee xafladdan abaabushay qiimaha iyo qaayaha weyn leh, xafladdan oo ku saabsan meesha lagu yidhaahdo Sanaag waddadeedii oo madaxweyne Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo uu dhigay dhagixii u horreeyey ayaa maanta halkan la iskaga yimi magaalada London. Waxaanaanu haddii baydankeeda leeyahay isugu nimi oo aanu xafladda haddii baydanka leeyahay kaga hadlaynaa dhagixii madaxweynaha iyo waftigiisiiba ay dhigaan waddada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay, nin baa yidhi, baa layidhi, ninkii reerkeenna wax kala hadho qoodhaa iyo xeradaaba jabta. Haddaynu nahay Somaliland, waxa aynu leenahay waddadaa iyo waddada Ood Weyn oo iyana ka horraysay oo iyana dawladdu ballan qaaday inay dhammayso. Labadaa waddaba haddaynu nahay shacabka Somaliland inaynu u kacno oo aynu haddii baydankeeda leeyahay shilinka jeebkeenna ku jira aynu u hurno oo aynu xoolaheenna u hurno oo ay noqoto geel iyo adhi iyo mid lacag haya intaba aynu haddii baydankeeda leeyahay kaga qayb qaadanno waddooyinkaa oo ku xidhan mustaqbalka ubadkeenna iyo dalka Somaliland mustaqbalkiisa labadaba. Waxaan leeyahay anigu hadalka badin maayo, intii igu horraysay baa hadalka dee tidhi. Maanta haddii baydanka leeyahay wixii laga hadli lahaa, waxaan leeyahay waxaan ayidsanahay anigoo ah suldaanka guud ee Londona Isaaq. Waxaan leeyahay waxaan ku dhawaaqayaa waddadaa iyada ah inaan haddii baydankeeda leeyahay aan garab taagnahay oo aan leeyahay waddadaa iyada ah. Ninba meel buu horta sadalada ka sheegtaa oo de waa ogtihiin. Qolaa halkaa waxay tidhahdaa waxaan ahay suldaankii guuda reerka. Horta anigu maanta waan ka sarreeyaa. Anigu suldaankii guuda Isaaq baan maanta halkan magacooda ku hadlaya, aniga oo ku hadlaya ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay waxaan garab taagnahay oo aan soo dhawaynayaa waddada hiil iyo hoo inaanu la garab taagannahay dowladda iyo shacabka Somaliland meel kastaba ha joogana, abtiyaashayna ay ku jiraan. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanaan anigu beri baa waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Ina Cabdilla Xasan ayaa ninkii la odhan jiray Maxamuud Cali Qablax ayaa niman soo basaaseen oo waxaa la yidhi Maxamuud Cali Qablaxow, Ina Cabdilla Xasanow kuma ogolo Maxamuud Cali Qablax. Dabeedna u yeedha buu yidhi. Maxamuud Cali Qablax buu ku yidhi, Maxamuud Cali Qablaxow, berrito Salaada subaxa tukanin hana addimin. Waayahay buu yidhi sayidii. Markii waagii baryay baa ina Cali Qablax addimay, waanu tukaday. Basaasiintiibaa waxay ku yidhaahdeen, Maxamed Cabdilla Xasan oo ninkii shalay taa aad tidhi salaada ha tukanin hana addimin, waana addimay waana tukaday. Bal iyaa la tukado? Hebel baa la yidhi. U yeedha buu yidhi. Waxa uu yidhi, waar inaa Cali Qabla hoosow shalay kumaan odhan salaada hana addimin hana tukanin? Haa buu yidhi, laakiin hortaabaa lay faray buu yidhi, hortaabaa lay faray. Horta anigu shacabka Somaliland wuxuu yidhi, horta labadoodaasunbaa muslina buu yidhi, isagiyo kaa sii daaya intiina kala gaalaatiin. Anigu horta waxaa naftayda hore u faray inaan shacabka Somaliland naftayda wixii ahiil iyo hooba aan u qaban karayo ayaan u haniyeeyey. Iminkana halkii baan u taagnahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada in allaaliya intii Somaliland wax u qabanaysaa, dhallinyaro, waayeel, culimo, cuqaal. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa waddada madaxweynuhu uu dhagaxa dhigay, haddii baydankeeda leeyahay laysku raacay. Waxaanu leenahay waanu aydsannahay, waa garab taagannahay, waanu soo dhowaynaynaa, qaybtayadana waanu ka qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa Axmed Cali Naahi, inkastoo rag kaloo fara badan ay joogaan, bal isagaan kusoo dhaweynayaa t waxaa isaguna labadii xisbi, guddoomiyihii UK ee xisbiga Wadani ayaan kusoo dhaweynaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. Intaa ka bacdi, guddiga sharafta leh, inta ka soo qayb gashay dhammaantiin waa salaamantii, salaamtii islaamka salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhalinyarada maanta soo qabanqaabiyey kulankan ee maanta laysu yimi oo guddida qabanqaaba ahaa dariiqii Ceergaabo iyo Burco. Dariiqaas waa dariiq aad u muhiima, muhiimnimadiisa cidda kama maqna. Maanta cid reer Somaliland ka maqantay ma jirto. Dariiqaas important siduu ugu yahay xagga caafimaad hadday noqoto, xag dhaqaale hadday noqoto, xag dalxiis hadday noqoto, isku xiriirkii gobolladoo dhan hadday noqoto. Waar khudradda ka dhargeyna maanta haddii lasoo dhiso dariiqa, khudradda dee reer Ceergaabo khudradda laga dhargeya, basasha dibadda laga keenayo lasoo import gargaranayo, dee Burco iyo Hargeysa waa soo gaadhaysa iyo Gabiley waa soo gaari doontaa. Intaasaa noogu filan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa dariiqan iyo fikirkii maanta madaxweynuhu keenay iyo dariiqan insha Allah reer Sanaag inay gacin guntadaan, inay hawshaa galaan, inay lala qabto hawshaas. Waa hawl aad u muhiima oo noo taalla. Ninka reer gobolka kala jooga maanta hadduu mitir boodo, reer Sanaag waxa lagu 100 mitir inay boodaan ay ka horreeyaan. Marka arrintaas waa very important bay noo tahay, waa naga muhiim tahay. Nin kasta oo maanta fikir saliima leh waddadaa waa aqbalayaa, wadadkuna waa aqbalayaa. Maantana way naga go'an tahay haddaan reer Sanaag, maanta reer Sanaag baan ku hadlay, magacooda ku hadlayaa, dee way naga go'an tahay. Ilaahayna tawfiiqdana na siiyo, quluubteena isu sahdeeyo, arrintaa la qaaday, xilka la qaadayna Ilaahay noo fududeeyo. Guddidan maanta qabanqaabee shir bay iclaamiyeen bisha soo socota 3deeda oo all UK soo imanayso inaan laga soo qayb galo, oo guddidii maanta ka shaqayn lahayd hawshaa dariiqa Burco Ceergaabo bisha soo socota halkaa laga doorto. Jazaahum Allah khayran dhalinyarada maanta halkaa soo maamulay barnaamijkan maanta halkaa noo soo dhigay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Shirkaa laga soo qayb galo bisha all Soomaaliya oo dhan bisha 3deeda waa November. Messageka maanta la doonaya la deliver gareeyo waa messagekaas weeyaan. Nin Somaliland wada joogno UK haddeen nahay, arrinta aad iyo aad inaan dhulkaa nimaado bisha 3deeda, Ilaahayna howlaheena noo fududeeyo. Dariiq waa camal khayriya, siduu Sheekh Saciidka nooga sheekay, waa camal khayriya. Maanta camalkaas Ilahay noo fududeeyo insha Allahu tacala baan u baahan nahay. Wasalaamu calaykum. Idinkuna waad dhegaysanaysaan, dee waa nagala soo qayb gala. Messagekeena waa bisha 3deeda November, Ilahay haddii nafta loo daayo. Wasalaamu calaykum.
Axmed Cali Naahi oo xisbiga Wadani ahaa uu mahadsan yahay. Maanta taariikh cusub oo kolley waddanka khilaaf baa ka jira xagga xisbiyada, laakiin halkan gacmaha la iswada haystaa. UK halkan xisbiyada gacmaha la iswada haystaa. UCID waa nagu raacsan. Yimkan waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed oo ka socda xisbiga Kulmiya xidhiidhihiisa. Kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddida qabanqaabaday soo qabanqaabiyey xafladdan. Hawl cusub baa inoo bilaabatay, waddo dheer baa inoo bilaabantay. Ma doonayna inaynu nidhaahno waktigaasaanu halkaa joognay, waxaynu doonaynaa inaynu nidhaahno kuwii ka qayb qaatay baynu nahay waddadaa dhisideeda. Ilaahayna haynaga yeelo kuwa ka qayb qaataa. Aad iyo aad haddii dadku ummad kasta markay isbeddelkeeda waxaa laga dareemaa sida ay halka ay infrastructurekeeda ay ka bilowdo.
Meelaha ugu horreeya isbeddelka adduunyada oo dhani uu ka dhaco ama uu ka soo bilaabmayna waxa ugu horreeya waddooyinka. Haddaynu maanta waddooyinka aynu bilownay, waxay u muuqataa inaynu waddadii horumarka aynu cagta saaray. Ilaahayna haynugu garab galo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkii hal abuurka iyo aragtida la yimi inuu waddadan ka dhabayn karayo, iyo shacbiga reer Somaliland ee geesiyaasha ee u badheedhay ee u huraya maalkooda inay waddada fuliyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in maalintaasna aada looga soo qayb galo ee guddida qabanqaabadu ay iclaamisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan yahay Maxamed oo xisbiga Kulmiye ku hadlayay. Iminkana waxa Cabdiraxmaan Aadan Erigsowow.
Runtii hawshan anagu waanu idinkala soo qayb galoon, laakiin mahaddeeda waxaa leh guddidii soo qabanqaabisay, odayaashii, dhalinyaradii, salaadiinta cusub ee imika halkan lagaga dhawaaqay. Waxaan u malaynayaa inay tani tahay projectkii ugu weynay ee xagga waddooyinka ee Somaliland lagaga dhawaaqo. Runtii aad baynu ugu mahadnaqaynaa xukuumadda geesinimada, mataqaana arrinka geesinimada ku dhaqaaqay, wasiirka, shacbiga reer Somaliland, shacbiga reer Sanaag ee maalintii dhawatay arkayseen siday u soo dhaweeyeen. Runtii dumar baan arkaya dahabkoodii u furay si ay mataqaana runtii projectka uga hirgeliyaan. Waddadani waa waddo aynu in badan u baahnayn, in badanna aynu sugaynay. Mar haddii maanta xukuumaddu inoogu dhawaaqday, wasiirkuna iyo wasiirada kalena ay goobtii tageen, annaguna TV qaran ahaan waxaanu idinka ballan qaadaynaa in meel kasta oo sheekadaa lagu hadal hayo aanu idinla joogno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa laaliya wixii maalgelinteeda aanu idinkala qayb qaadan karnana aanu idinkala qayb qaadano. Aniguna shaksiyan aan noqdo qofka ugu horreeya UK haddii qofun contribution bixiyo inaan contribution ka qaato haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baa u mahadsantihiin. Igu qora waxaa laaliya waxaa isku qorteen, igu qora haddii Ilaahay ka dhigo. Diyaar baanu idinla nahay, meel walba, goob walba waanu idinla garab joognaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii markay noqoto fundraiseka noqoto, wixii aanu idinkala qaban karnan haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan jeclahay inaanu idinkala qaban haddii Ilaahay ka dhigo. Hadalka waa sii badin maayo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaana iminkana u yeedhayaa Mubaarak Hilaac oo isaguna ka mid ah xubnaha guddiga firfircoon West London iyo arrimo badan oo aanu qaban kari weynin raggii noo qabtay ka mid ah ayaan kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan shirka. Laba kelmadoodun baan doonayaa inaan halkan ka idhaaho oo midi tahay mahadnaq. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siilaanyo, oo ku dhiiraday inuu waddada tan dhaqaajiyo, dhismaheedana bilaabo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadweynihii reer Cerigaabo ee maalintii doraad ahayd sida hagar la'aantaa u bixiyey dhaqaalihii waddadaa ee ku yaboohay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada ee aad iyo aad ugu dadaashay in hawshani ay ka fusho waddanka Ingiriiska, oo aan ka mid ahay runtii. Kale anugu waxaan ka mid ahay xisbiga Waddani ee mucaaradkaa. Runtii waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego, haddii aanu nahay xisbiga Waddani ee mucaaradkaa, inaanu 100% taageersan nahay oo aanu garab taagan nahay dhismaha waddada Ceerigaabo si hagar la'aana oo buuxda weliba. Waanaanu ka dhabayn doynaa, waanaanu garab gelaynaa go'aanka geesinimada leh ee dowladdu qaadatay. Waa salaamantii.
Wuu mahadsan yahay Mubaarak Hilaac. Anoo u yeedhi doonaa Cawil Cali Dacar oo uu ku xigi doono insha Allah ninkii ugu daa'da yaraa ee xafladda ka soo qayb gala ayaa maanta halka sharaf ugu yeeshay inuu isna halkan soo taago. Bal Cawil baan u yeedhayaa oo isaguna lagu daaweyn xaaji ka daaweyn yahay.
Magaciisa u sheegtay.
Ya magacaada, magaca Salmaan Saciid Xaaji Xasan, waa mahadsan yahay.
Salmaan Saciid Xaaji Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore mahad Ilaah baa leh. Dadka halka ka soo qayb galay, sheebka halka soo qayb, cid walba leh, salaadiintii, culimadii. Arrinta la soo qaadayna waa mid aad moodaa sidii diintu aynu inooga dhexaysay maanta reer Somaliland aad moodo inay uga dhexayso. Diintu wayna ka wada dhexaysaa muslim oo dhan, sidaasay inoo ka dhexaysaa maanta, qof waliba ogo.
Madaxweynaha iyo madaxda kale iyo dowladda oo dhan iyo shicibba waan salaamaya, halkaan uga soo jeedinaya salaan aad iyo aad u qiimo leh, qur-aanka xadadkiisa ka fara badan. Taasaa naga guddoomaysaan annagoo isku duuban. Haddaan intaa kasoo hoos uga soo dego, dariiqan in badan baa la hadalhayay, waxba kamay suuro geli jiray. Maanta waxaad moodaa madaxweynaha dalku Ilaahay ka jisaa siiya inuu ku guulaystay baad moodaa. Haddaba madaxweynuhu wuxuu ka dhigan yahay odayga reerka, dadkana waxaa ka dhignaanayaan ubadkiisii u shaqaynayay, isagu inoo dhig dhagaxii, laakiin innagaa laynagulaga baahan saynu wax uga qaban lahayn oo ciidan innagaa ciidankiisa iyo dadkiisa iyo ubadkiisi ka dhigan marka xaggaa laga eego. Marka reer Ceerigaabana gaar waxaan u leeyahay, waanu maqlaynay qof waliba intuu ku baaqay intaasoo geela, intaasoo adhiya, intaasoo lacaga. Ha noqonina hadda kii masaajidka kaga baxay hadalka, ee waa inay rumowdaa, run waa inay noqotaa, aan hadhow talo odhan waar waxay sheegayeen waa been. Markaa reer Ceerigaabo waxaan leeyahay, sidaa ballanta ugu qaadeen arrintii waa inay u fushaa, annagana dhiiranaan bayna gelinaysaa marka aad rumaysaan arrintii, dalkana dhiiranaan bay gelinaysaa, cid waliba waa markaa arrintaas halka ay kala gudboon ayay ka qabanaysaa. In badan baa loo sii socda galbeed, waxaan malaynayaa mar in bari loo soo noqonaya, waayo berigii hore dhismuhuna galbeed bay socdeen, xabaaluhuna bari. Mar waa lasoo dadku xaggaas u sii socon jiray, mar waa lasoo laabanayaa, la odhanaya waar meelaanu degnana siiya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa guddiga kasoo qabanqaabisay shirkan maanta ka dhacay. Way ku mahadsan yihiin. Waxaynu isu sheegaynaa keliya waa waxaynu garanayno weeyaan, waa gobolka Sanaag. Sanaag sida loola socdo ama laga warhayo, waxaa laga yaabaa haddeer intii muddo 2 wiig ah si fiican baad moodaa in maaragtay loo fahmay Sanaag waxay tahay, ama gobolku wuxuu yahay, ama gobolku wuxuu maaragtay qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay, ama uu maaragtay waana gobolka keliya ee ku hodanka ah markaynu dhinac ka eegno xoolaha, beeraha, kalluunka, yacni waxyaabooyin fara badan, dalxiis berito haddii la doono in investment la gashado. Yacni waa waxyaabaha maaragtay meesha qura laisleeyahay waa wax waa ka soo baxayaan, wixii galaana way ka soo baxayaan. Marka waxaan anigu jeclahay inaan halkaa ka sheego in gobolku aanu ahayn gobol yaroo sahalo ah oo maaragtay aan qiimo weyn aan ku maaragtay aan ku xidhnayn, ee uu yahay yacni two quarter, two third of Somaliland inuu yahay. Sababtoo ay tahay dhul ahaan markaad eegtid aad waa dhulka ugu ballaaran uguna weyn. Dhinac kale markaad ka eegtid xeebta ugu dheer buu leeyahay. Tan saddexaad markaad eegtid beeyada wax la yidhaahdo meeshay ka soo baxdo oo ay ugu badan tahay oo weyana beeyada labada qiimood weeye, midna waa boxor, midna waa maydi. Maydigu waa meesha keliya uu ka soo baxo weeyaan, waa dhulkeenaas weeyaan. Markaa waxaan leeyahay yaan la sahashanin jidkaas. Midda kale, siduu inoo sheegay shiikhii, waa sadaqa gaariya. Sadaqa gaariyana waxa weeyaan waa jidkaa la sameeyey, la samayn doono oo uu noqon doono jidka qura ee aad moodid inuu fududayn doono cid walba, kii xanuunsanayey, tii umusha ahayd, kii dhibaataysnaa. Markaa waxay noqonaysaa waxaynu maaragtay ku wada dhiiranno inaynu bixinno sadaqadaas. Tan kale, lacagta qiimo ma laha, waa la heli karaa, laakiin waxaa ka muhiimsan in la fuliyo wixii. Waa inaynu fulinaa oo ay noqotaa wax fula oo hagaaga oo shaqeeya oo bani aadamkuna uu xil weyn iska saaro. Markaa waxaan leeyahay guddigu la dooran doono waa inuu noqdaa guddi La filayo inuu ka soo bixi doono hawshaa loo idmaday oo uu noqdo mid aan ku shaqaynin hab siyaasadeed ama xisbi siyaasadeed ama barnaamij siyaasadeed aan ku shaqaynin, ee uu ku shaqeeyo inuu ummaddiisa wax u qabto. Marka aniguna waxaan jeclahay halkaa inaan intaa ka idhaahdo, waana ku mahadsan tihiin. Sidaa iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum.
Cali Xasan oo isaguna odayaasha ka mida halkan isugu yimi oo aan doonaya bal inuu kelmadna ka yidhahdo, ducadiina inoo raaciyo, weliba innaga iyagaa noo ducayn jiray.
Dadka sharafta leh ee soo qabanqaabiyey xafladdan aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Hawshan meesha lagu hayaana waa hawl aad iyo aad u qiimo leh. Kolleyba anigu anaa dalkan ugu badan baa la maray inta waddadaas waddadaa maray Ceergaabo markuu ku shaqayn jiray, dowladda u shaqayn jiray, bishii laba goor baa tegi jiray, bishiiba laba goor baa mari jiray. Marka waddadaasi aad iyo aad ayay qiimo weyn ugu fadhiya dadka, xagga socodka iyo xagga bacmushtarka iyo xagga kalaba. Marka waxaan lahaa haddii taas Ilaahay noo hirgeliyo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waddankuna waa isku xirmaya, waddanka insha Allah wuu isku xirmi doonaa. Marka waxaan leenahay waxa weeyaan lama anaa haye lama hadlee, waxaan lahaa un aan ducaysano in Ilaahay maaragtay noo fududeeyo hawsha iyada ah. Ilaahu dambigeenna dhaaf, kii waalidkeena dhaaf, kii ummadda muslimiinta Ilaahu dhaaf ya rabbil caalamiin. Ilaahu qulubteena isu soo jeedi, Ilaahu qulubteena isu jeedi, Ilaah boggeena burcad isu mari, Ilaah boggeena burcad isu mari ya rabbil caalamiin. Ilaahu hawshaan xilkeeda qaadnay Ilaahu noo fududay, Ilaahu noo fududay ya rabbil caalamiin. Oo hawl aad iyo aad u qaaliyee Ilaahu noo fududay ya rabbil caalamiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixa.
Xafladdii way noo soo dhammaatay, innaga oo sawir wada geli doono insha Allah dhammaanteen bayna gacmaha ishaysano. Soo dhow.
Tan iyo intii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu noqday mas-uulkii ama madaxweynihii ugu horreeyey ee dhagax dhiga waddada dheer ee isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo in ka badan 130 sannadood, ayaa dadweynaha reer Somaliland waxay muujinayaan sidaa uga go-an tahay inay ka qayb qaataan waddadaas iyo dhismaheeda. Toddobaadkan ayaa ahayd markii wasiirka madaxtooyada Mudane Xirsi Xasan Xaaji Cali, oo isagoo ah guddoomiyaha madaxweynuhu u xilsaaray inuu noqdo guddoomiyaha guddiga dhismaha waddadaas, uu maray waddadaa dheer isaga iyo waftigiisu. Intuu marayay dhulkaas oo dhanna, dadka tuulooyinka iyo degmooyinka reer Somaliland halkaa uu kula kulmayay waxay ku ballan qaadayeen dhaqaale iyo lacag fara badan oo ay kaga qayb qaadanayaan waddadaas. Tusaale ahaan, degmada Garadag oo ka mid ah degmooyinka ugu baaxadda yar ayaa waxaa laga dhawaaqay inay kaga qayb qaadanayaan waddooyinka $100,000 iyo 100,000 oo neef. Marka loo eego baaxadda degmada, waxaad ka arkaysaa inay ka go-an tahay dadka reer Somaliland inay ka qayb qaataan dhismaha waddadan oo ah halbowlaha Somaliland ee isku xidha gobollada bari iyo galbeed. Sidoo kalena baarlamaanka Somaliland ayaa muxaafad iyo mucaaradba si majority markiiba u ansixiyey xeerkii ay xukuumadda hor keentay ee ku saabsanaa in lagu kordhiyo cashuurta gaadiidka waaweyn iyo xoolaha nool si loogu dhiso waddooyinka Somaliland oo ay ku jirto waddadan dheerna. Si kastaba ahaatee, maanta oo bisha tahay 18-kii Oktoobar ayaa waxaa lagu qabtay shir weyn hudheelka Xajarul Aswad ee ku yaalla bariga London. Shirkaasoo soo qabanqaabiyeen guddi ka kooban 17 xubnood oo uu hogaaminayo Axmed Aadan Cumar, oo ama uu guddoomiye yahay Axmed Sangoore loo yaqaano, oo ah maayirkii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee noqdo maayir, ninkii ugu horreeyay maayir Soomaaliyeed xaafadda Tower Hamlets ka noqdo degmada Tower Hamlets. Guddigaas oo ay ku jiraan rag badan oo ku jiro guddoomiyaha UK ururka Wadani Axmed Cali Naahi, Ibraahim Maxamed Cali oo Gujis loo yaqaano iyo rag kaloo fara badan ayaa waxay yihiin guddiga qabanqaabo. Waxaana ugu baaqayaan dadka reer Somaliland oo dhan meel kastay joogaan inay kasoo qayb galaan shir lagu qabanayo 3da bisha 11aad ee lagu soo aadan xaafadda loo yaqaano Bethnal Green ee bariga London, taasoo lagaga hadlayo sidii waddadaas qayb weyn looga qaadan lahaa. Si kastaba ha ahaatee, waddadan dheer ee isku xidhaa Burco iyo Ceerigaabo oo aad moodo inay tahay qaybtii inta ugu muhiimsanayd ee Somaliland, halbowlana u ah dalka iyo dadka, ayaa waxay u baahan tahay in laga wada qayb qaato dadka Somaliland iyagoo isku duuban oo aan lagu eegin xukuumadda oo qura. Axmed Cawd Ismaaciil, Somsat TV, London.